Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xubnaha mucaaradka oo si adag ugu eedeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir ay qabteen inuu ka dambeeyey xukunka iyo xarigga lagu riday Sacdiyo Macalin Cali, Sacdiyo Bajaaj, oo maxkamadda gobolka Banaadir ee ku xukuntay xukun 3 sano oo xabsi ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan laga filayo saacadaha soo socda inay soo bandhigaan heshiiska laga gaaraya doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, xilli maalmihii ugu dambeeyey ee shirar isdaba jooga taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay kaga soconayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Caabud Waaqa, oo dhowr maalin ka hor qas iyo fawdo ka jirta iyo surtaag lagu sameeyey in halkaasi laga sameeyo diiwaangelinta codbixiyaasha, ayaa maantay waxaa halkaasi si habsamila uga bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha ayaana shaqooyinkaas halkaasi si toosa uga bilaaba, iyadoo siyaasiyiin hore uga soo horjeeday hadda ay dadaal xoogan ku bixinayaan siday u qabsoomi lahayd diiwaangelinta codbixiyaasha, kadib markii la xaqiijiyey in deegaanada Galmudug doorashada soo socota ay tahay doorasho salka ku haysa qof iyo cod oo deegaanka ay lama huraan tahay in diiwaangelinta la sameeyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre ayaa si adag ugu eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu ka dambeeyey xukunka lagu riday Sacdiyo Macalin Cali, Sacdiyo Bajaaj, oo uu sheegay xukunkeeda iyo xarigeeda guud ahaanba go-aanka kama dambaysta inuu ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si kulul ah uga falceliyay xukunka 3da sana ee xabsiga ay maanta ku riday Sacdiyo Macalin Cali Xasan, Sacdiyo Bajaaj, maxkamadda gobolka Banaadir. Khayre ayaana sheegay in xarigga iyo xukunka Sacdiyo Bajaaj uu si toosa u amray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku tilmaamay tallaabadaasi inay muujinayso dulmi, argosi siyaasadeed iyo sidoo kale tagrifal awoodeed. Waxa uu sheegay in Sacdiyo Bajaaj aysan ahayn dambiile, balse ay tahay hooyo u halgamaysay quudinta qoyskeeda, islamarkaana loo ciqaabay cabiridda ra'yigeeda, taasi oo uu sheegay inay tahay xuquuqda aadanaha mid ka hor imaaneysa, sidoo kalena ka hor imaaneysa dastuurka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Khayre iyo xubnaha mucaaradka oo shir deg dega ka yeesha arrintan ayaa ku eedeeyey maxkamadda gobolka Banaadir inay qeyba ka noqotay fulinta dana siyaasadeed, isagoo oo xusay in xukunka Sacdiyo uu dhaawacayo kalsoonida shacabka iyo sidoo kale garsoorka dalka ay ku qabeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xukunka lagu riday Sacdiya Bajaaj ayaa yimid kadib markii dhowr jeero hore ay maxkamadda timid laga weydiiyey su-aalo eedeymo loo haystay, qeybo ka mid ah ay sheegtay habkii ay u gashay, qeybo ka mid ahna ay gebi ahaanba iska fogeysay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugna waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo bandhigayo heshiiska laga gaaray doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo maalmihii ugu dambeeyey ay shirar ka soconayay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi ay ku lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana guud ahaantooda ay kaga wada hadlayeen sidii loo hirgeli lahay doorashada dalka laga qabanayo, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa inay si rasmiya u shaaciyaan heshiiska siyaasadeed oo la xiriira doorashada soo socota ee deegaanada Galmudug, sida ay sheegayaan ila ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadaha soo socda socdaalka ra-iisul wasaaraha oo halkaasi ku joogay Xamse ayaa la daneynayaa in deegaanada Galmudug ay qeyb ka noqdaan dadaalo lagu dhammaystirayo heshiisyo siyaasadeed oo muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ay ka wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sida ay sheegayaan ilawareedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la socda ra-iisul wasaare Xamse.
Una tegay deegaanada Galmudug inay qeyb ka noqdaan dadaalada lagu dhammaystirayo heshiiska siyaasadeed ee muddooyinka ugu dambeeya halkaasi geedi socodkiisu oo aada uga soconaya, ayaa sheegay inay arrintu marayso meel wanaagsan. Xogaha laga helayo tilmaamaha heshiiska ayaa la gaaray arrimaha doorashooyinka, iyadoona lagu talagalay in lagu kala wareego, halkaasna hogaanka Galmudug ay doorashadiisu ay dhowaan qabsanto, iyadoo la sheegay in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u ogolaaday hanaanka siyaasadeed lagu maareynayo doorashada maamulkaas. Ilawareedyo dowladda ka tirsan ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in kulamo gaar ah ay u dhexeeyaan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo saldhigga ku haya heshiiskaasi, sida la filayana si rasmi ah ay dhowaan maalmaha soo socda loo shaacin doono. Heshiiskan ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu door weyn oo ku yeelanayo jihada siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashada maamulkaasi ee soo socota. Waxaa la sugayaa in ay madaxda labada dhinac ay war rasmi ah ay ka soo saaraan natiijada wadahadalkooda, iyadoo si weyn looga dhur sugayo waxyaabaha ay halkaasi iskala afgartaan, xilli muddooyinka ugu dambeeyey cabsi iyo walaac badan oo halkaasi ka jirtay ay u muuqato mid xerada kasii dhacaysa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmayay cadaadis xoogan oo laga dalbanayo inay beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradkuba ay ogaadaan doorashada uu doonayo dalka inay ka qabsoonto, maadaama tii hore ay shaqayn weysay, xaaladuna aad ay u adag tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya, kaasi oo ka imaanaya xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaasi oo doonaya in la gaaro heshiis siyaasadeed oo lagu hagayo hanaanka doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan xarunta Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba laga sugayo inay ka hor dhammaadka bisha Juulaay ay soo bandhigaan heshiis siyaasadeed oo kama dambaysa, kaas oo lagu mideynayo dhinacyada siyaasadda ee dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in caqabadaha ugu waaweyn ay tahay sidii loo heli lahay is-afgarada wada aqbal dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo mucaaradka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku dadaaleysa ka hor inta aan la gaarin xilligaas in is-afgarad buuxa laga gaaro xaaladaha siyaasadda dalka. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mudnaan gaara siinaysa qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo la filayo in lagu maareeyo hanaanka siyaasadeed ee lamida kii horey looga qabtay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilo xoogaal ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku taagan yahay mowqifkiisii ahaa in dalkan ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo aysan wax isbedela dowladdu doonayn inay ku samayso. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha siyaasadda iyo amniga ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegay inay wajahayso caqabadii ugu cusleed ee la xiriirta saameynta mucaaradka, kuwaasi oo door weyn ka qaadanaya dooda ku saabsan jihada siyaasadda iyo nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa la filayaa inay gasho marxalad xasaasi ah bilowga bisha Juulaay ilaa iyo Agosto, xilli ay sugayaan go'aano muhiima oo saameyna ku yeelan kara geedi socodka doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa hore ula wadaagay beesha caalamka inay jiraan qodobo muhiim ay tahay inay laysaga tanaasulo, laakiin marnaba aysan aqbalayn hadda nidaamka qayaxan ee uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa ka soconaya qabanqaabada lagu soo xoojinayo doorashada qof iyo cod, waxaana maanta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doonaya inay qof iyo cod doorashada ka dhacaysa deegaanada Galmudug ay qeybtooda ka noqdaan. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo tiro ka dhowr jeer hore la diiday inay halkaasi ka dhacdo wax isdiiwaangelin dadweyne ah, ayna sanaadiiqda dhowr jeer oo halkaa la geeyey lagu bilaqaystay, dhibaato weyn ah ay kala kulmeen guddiyadii doonaya inay arrintaasi ka shaqeeyaan, ayay hadda u bilaabatay maanta guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimuhu inay u suurto gashay in kumanaan qofu ay safaf dhaadheer soo galaan si ay u qaataan kaararka codbixiyaasha. Degmooyin dhowra ayaa horey looga sameeyey doorashada diiwaangelinteeda, iyadoo sidoo kalena dadka qaarkood ayba heleen kaararkii codaynta ay ku codayn lahaayeen marka la bilaabayo doorashada isku sidkan.
Ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sida muuqata, siyaasadda Galmudug oo jaha qura u jeesatay ayaa suurto gelisay in maanta guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimo ay toos u bilaabaan bixinta diiwaangelinta shahaadooyinka dadka caddaynaya inay isdiiwaan geliyeen, taasi oo ay ku sugan doonaan kaararka. Waxaa si toosa uga dhex muuqday goobta ay diiwaangelintu ka dhaceysay xubno wasiir ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo iyaga naftirkooda soo hor fadhiistay shaashadaha, iyo sidoo kale waxaa iyana goobta fadhiyey xildhibaano ka tirsan hadda kuwa ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, maadaama habkii dadbanaa laga soo laabtay loona baahan yahay in xildhibaanada hadda kadib ay kusoo baxaan doorashada qof iyo cod. Ayay hadda waxaa ka bilowday gudaha deegaanada degmooyinka Caabudwaaq iyo Balambal diiwaangelinta la doonaya halkaas in codbixiyaasha qof walbaahi ay ku dadaasho siday usoo bixi lahayd saaxiibadeeda iyo dadka axsaab ahaan ay aada isugu dhow yihiin, si hadhow ay ugu suurto gashay inay cod aqliibad leh halkaasi ay ka helaan. Doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa u muuqata in xilliga kana darsigeeda oo toos looga qaadanayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug weli waxaa ka soconaya bixinta kaararka. Dadkii horey u qaatay codbixintoodana waxay diyaar u yihiin inay dhiibtaan maalinta doorashada ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale Gaalkacyo, Cadaado, Gurceel iyo deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ayaa hore u qaatay kaarka codbixiyaasha. Deegaano dhowra oo ka tirsan kuwa Galmudug oo caqabado ka jiray ee dhinaca siyaasadda markii hore aysa suurtogelin ayaa hadda waxaa la sheegay lana xaqiijiyey inay si dardar leh u bilaabayaan howshooda. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa u muuqata mid u jihaysatay jihada doorashada qof iyo cod, waxaana halkaasi la filayaa in maalmaha soo socda ay ka qabsoomaan doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Si guud marka looga hadlaya xaaladda Galmudug, hadda waxa ay aaday dhanka kale cabsi la-aan, iyadoo cabsi weyn awal laga qabay in xiisada siyaasadeed ee halkaasi ka taagneed ay guud ahaan sababta in maamulka uu dhaawac weyn soo gaaro, sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada halkaas ku sugan ay waayaan meeqaamkii iyo nabadii uu deegaanka muddo looga soo noolay. Waxaana hadda muuqata wadahadal dheer oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Dhuusamareeb kadib in lagu guuleystay in xaaladda Galmudug ay noqoto mid looga wada hadlayo laguna soo bandhigayo wadahadallo ku saabsan xaggee baa loo aadaya doorashada, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug kulamadooda iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb hadda ay joogaan heer gebagaba ah. Waxaana la filaya maalmaha soo socda iyo saacadaha inagu soo wajahanba in natiijada kama dambaysta lagu dhawaaqo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culayska siyaasiga ah uu wajahayo ayuu xilliga ka doonaya inay noqoto meesha keliya ee xalkeeda lagu dhaqi karaa inuu boobsiiyo doorashooyinka deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Inkastoo qorshuu ahaa in 20-ka bishani Juun ee aan soo dhaafnay, maanta 25-ka maraysa, ay dhammaan qabsoonto doorashada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ka horna shaqadeeda la bilaabo, ayay sida muuqata waxaa caqabad ku noqotay khilaafkii soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sortaaggii lagu sameeyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu doorashada qeybtiisa qaato oo uuna ka mid noqdo murashaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Si guud marka looga hadlayo dowladda, dadaalada ay doonayso iyo qorshayaasha ay ku wajahayso xaaladda deegaanada Galmudug ayaa waxay u muuqataa in maalinba maalinta ka dambeysa si weyn loo dareemayo isbedelada siyaasadeed iyo kuwa amni ee deegaanadan ka qabsoomaya. Waxaana xilliga kan sidoo kale bilowday abaabulka xoogan ee laga sameynayo deegaanada Hirshabelle, kuwaasoo guud ahaan iyana u muuqda inay galeen wadada doorashada. Guud ahaan marka la isku soo xooriyo xaaladda deegaanada Galmudug, waxay u muuqataa in ay maalmaha soo socda jaho kale u jeesanaysa Galmudug. Sidoo kalena waxaa soo afmeeratay guud ahaanba isqabsigii iyo ishaysadkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana halkaani dib uga soo laaban doona deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo magaalada Muqdisho natiijada kula soo laaban doona taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, oo labaduba la kulmay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay kula kulmeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayn, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantihiin. Waa hagaag.